Hay-adda duulista iyo madarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 10aad 2024 heshiis rasmiya loogu bedelay MOU ay hay-addu horey ula gashay shirkadda caalamiga ah ee lagu magacaabo Air Tolerance Professional oo fadhigeedu yahay dalka Serbiya. Xafladda lagu kala saxeexanayay heshiiskan caalamiga ah ayaa lagu qabtay xarunta guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha hay-adda. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey heshiiskan iyo faa'iidada uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Iskuulka caalamiga ee la yidhaah Professional Air Tolerance oo ku yaala waddanka Serbia iyo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland inay si wada jira u aasaasaan maxadka duulimaadada iyo culumta duulista lagu baranayo ee Somaliland, Somaliland Aviation Academy, oo kusii dhex jiro iskuulka la yidhaahdo Flight Academy oo lagu baran doono duulimaadada, iyadoo iskuulku sidoo kale uu bixin doono koorsooyinka aviationka ee caalamiga ah ee ay ka mid yihiin ATC, meteorology, communication iyo basic aviation courses oo dhan. Muddo runtii sanad ku dhow ayaan kasoo shaqaynaynay in arrintani hirgasho, iyadoo farsamo ahaana la isla diyaariyey, la keenay diyaaradihii iskuulkaasi lahaan lahaa ee duulimaadada ay ku sameyn lahaayeen bayloodada la tababarayo reer Somaliland iyo gobolka oo dhanba u furan, kuwaasoo runtii diyaar imika ah. Maanta markaa heshiiskii rasmiga ahaa ay ku wada shaqaynayeen labada shirkadood ama labada muxuu ahaa labada hay-adood ee Somaliland iyo Professional Air Tolerance ee waddanka Serbia ayaan halkan ku kala saxeexnay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kambanigan oo uu nagala joogo mashruuca ninkii u qaabilsanaa oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Mirqani. Waxaa runtii aan u mahad celinaya agaasimayaashii runtii kasoo shaqeeyey mashruucan oo muddo soo waday ee waqtiga badan geliyey. Runtii haddaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucan runtii gacan weyn nagu siin, muu hirgaleen. Madaxweynahana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana himilo qarankan muddo dheer uu higsanayey inaynu helno diyaarado uu iskuulku leeyahay iyo in la aasaaso maxadka Somaliland ee duulimaadada. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan inay markii koowaad adduunyada waddan walba wuxuu leeyahay registration diyaaradaha u gaara oo sida gaadiidka kaleba number ay u leeyihiin. Marka maadaama aan Somaliland la aqoonsan, inaanu markii koowaad samaynay number u gaara diyaaradaha Somaliland oo ah SL, annagoo nasiib wanaag xarafka SL adduunyada oo dhan aan cid kala qaadan oo inaga diyaar inoo yahay, aanu rajayna insha Allahu tacaala inuu sidaa qaramada ugu gudbi doono. Marka SL 01 diyaaraddii koowaad oo ayaanu buufinay oo runtii lasoo bandhigi doonaa, iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad, taasoo yoolkeeda fogna uu yahay inaynu mustaqbalka dhow insha Allahu helno diyaarad ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland Airlines. Tallaabo muhiim aanan xaggaa u qaadnay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey maamulaha shirkadda Air Tolerance Professional, Master Mirgari Hamed, oo hay-adda duulista iyo madarada Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweysay iyo sida ay u hirgelisay hindisahan maxadka. Waxaanuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay tababaraan dhallinyaro reer Somaliland, shirkad ahaana ay siin doonaan tababar la mida kuwa reer Yurub oo leh shahaadooyin caalamiya. Ugu dambeynna waxaa madashaasi lagu kala saxeexday heshiis rasmiya oo noqonaya tababarada iyo dayactirka diyaaradaha uu yeelan doono maxadka duulista Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.